Wararkaas magaalada Gaalkacyo ayaa sheegaya in ciidamo cusub oo ka tirsan kuwa Puntland lagu arkayo wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi, kuwaasi oo laga soo daabulo deegaanada kale ee maamulka Puntland. Ciidamadan oo lagu soo daadiyey jidadka magaalada, gaaraan xaafadda Garsoor, ayaa dhaqdhaqaaqyo cusub iyo howlgallo ballaaran ka wada gudaha degmadaasi. Sidoo kale, ila dadka deegaanka ayaa sheegaya in ciidamada ay su-aal dheeraada weydiinayaan dadka ay ka sheekeeyaan si loo hubiyo. Wararku waxaa intaay ku darayaan in ujeedka uu yahay sidii loo xoojin lahaa amniga dhinaca wadooyinka ee magaalada Gaalkacyo oo mararka qaar ay ka dhacaan falal amni darro. Waxaana sidoo kale ay arrintan imaanaysaa kadib markii dhowaan guddoomiyaha gobolka Mudug ee dhanka Puntland uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qorsheynayso in ciidamo ay kusoo daabusho degmadaasi. Dhaqdhaqaaqyo ayaa haatan Puntland waxay ka wada gudaha degmadaasi, sida ay noo sheegeen, iyadoona dhowaan guddoomiyaha gobolka Mudug maamulkaasi, Mudane Axmed Muuse Nuur, uu ka digay qorshe ay wado dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ciidamo lagu geynayo gudaha magaalada Gaalkacyo dhanka Puntland. Guddoomiyaha ayaa sheegay inay 3da bisha soo socoto ay dowladda Soomaaliya doonayso inay ciidamo geyso magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, si ay u qaybsato guud ahaan gobolka Mudug oo ay isla maamulaan Puntland iyo Galmudug. Guddoomiyaha ayaa tilmaamay in dowladdu ay qorsheynayso inay ku magac darto xoreynta gobolka Mudug gobolada kale ee ay la wareegtay, waxaana arrintaasi uu sheegay inay tahay faragelin lahayo. Markana magaalada Dhuusamareeb, warar hoose oo laga helayo magaaladaasi ayaa sheegaya in saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya gebi ahaanba ay iska diideen inay weeraraan oo ay soo xiraan siyaasiyiinta sarsare ama ururka Ahlusunna Waljamaaca hogaankooda sare, sida Macalin Maxamuud iyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo maalmihii dambe hadalla gaf lagu sheegay kaga soo saaraya gudaha magaalada Dhuusamareeb warqado. Dhowaan ayay ahayd markii warkii ugu dambeeyey ay sheegeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xubno Al-Shabaab ku abuureyso gudaha magaalada Dhuusamareeb iyo deegaano kale oo ay ka xoreeyeen, sida Ahlusunna warqada ay soo saareen ay ku sheegeen. Intaa kadib waxaa jira in saraakiil ka tirsan militariga qaybta 21aad la amray in lasoo xiro xubnaha sare ee Ahlusunna si amni loogu helo gobolka oo ay dhibaata ka hayaan, sida wararku qaar ay sheegayaan. Saraakiisha ayaa qaarkood isku khilaafa arrintaasi, waxaana ay sheegeen inaanay suuragal ahayn, laakiin xal kale la raadinayo. Cabdisamad Macalin Maxamuud oo mar soo noqday wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, islamar ahaantaasina wiilka Macalin Maxamuud oo hogaamiyaha sare ururka Ahlu Sunna, ayaa magaalada Muqdisho wuxuu dhowaan kulan kula qaatay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona dib ugu laabtay magaalada la yidhahdo Dhuusamareeb, halkaasi oo uu geeyay xal uu kaga wado dowladda Ahlu Sunna, inkastoo aan la ogeyn ay Ahlu Sunna qaadan doonta arrintaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha la aqoonsaya ee maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku hanjabay inuu dagaal adag la geli doono cid kastoo cadow ku ah kana shaqaynaysa kala qaybinta shacabka Galmudug. Madaxweyne Qorqor ayaa sheegay inuusan ugu adkeysan karin kala fogeynta shacabka nabad jecel ee Galmudug, islamaraantana wuxuu ka sheegay kulan uu halkaas kaga qayb galay inay arrintaas si degdeg u baarayaan iyo dhibaatooyinka laga wada gudaha magaalada Dhuusmareeb. Wuxuu carabka ku adkeeyey madaxweynaha Galmudug Qorqor inuu gacan furan kusoo dhaweynayay cid kasta oo maamulkiisa wax ka tabanaysa, islamaraantan uu kala shaqayn doono sidii doodaas looga qancin lahaa. Hadalkan ayuu madaxweyne Qorqor ka jeediyey mar uu la hadlayey shacab ku nool magaalada Dhuusamareeb. Hogaanka Ahlusunna ayaa dhankooda waxay magaalada Dhuusamareeb ka wadaan sirar ka dhan ah maamulka cusub ee madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qorqor. Siyaasiga Faysal Cali Waraabe oo wareysi siiyey warbaahinta gudaha ayaa wuxuu ka hadlay safar la sheegay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku tegayo gudaha magaalada Hargeysa ee Somaliland, islamar-aantaasina safarkaasi ay barataarayaan dowladda Itoobiya, gaar ahaan ra-isul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Shalay ayay ahayd markii wafdi ka socda dowladda Itoobiya uu hogaaminayay wasiirka maaliyadda Axmed Shide uu tagay gudaha magaalada Hargeysa, halkaasi uu kulmo gaara kula qaatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kulankaasi ayaa lagaga hadlay sidii ujeedo iyo xal gaara loogu heli lahaa socdaalka madaxweynaha Soomaaliya oo madaxweyne Muuse Bixi uu ka baxay. Faysal Cali Waraabe ayaa shaaciyey inuu hayo xog qorsan oo la xiriirta kulanka Farmaajo iyo Muuse Biixi, waxaana uu sheegay in kulankaasi lagu go'aamiyey in shacabka Hargeysa been loo sheego, laakiin madaxweyne Farmaajo la geeyo gudaha magaalada la yidhahdo Hargeysa. Ra-isul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inay tegi doonaan gudaha magaalada la yidhahdo Hargeysa, halkaasi oo ay kulmo ka sameyn doonaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horey 30 sano kadib oo taga magaalada Hargeysa oo haddii ay suuro gashay. Muuse Bixi oo khudbad sanadlaha oo dastuuriya u jeedinaya labada gole ee baarlamaanka Somaliland ayaa wuxuu sheegay inuu soo dhoweynayo raaligelinta madaxweyne Farmaajo ka bixiyey dhibaatadii 30-ka sano ka hor kasoo gaara shacabka gobolada waqooyi dowladdii kacaanka, balse wuxuu xusay inaysan marnabo ogolaan doonin in madaxweynaha Soomaaliya uu booqdo ama booqashadu ku yimaado magaalada Hargeysa. Ciidamada sida gaarka ah u ilaaliya madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku socdaalaya inta u dhexaysa Dhoobley iyo magaalada Kismaayo Ayaa wararku waxay sheegayeen in lagu weeraray deegaanka Qooqaani oo 185 kilomitir u jira magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadan ayaa tijaabinaya safar dhanka socdaalka dhulka ah, haddii madaxweynuhu ku tegi karo iyo haddii kale. Waxaana ciidamada marka ay marayaan duleedka Qooqaani ay la kulmeen weerar culus oo kaga yimid Al-Shabaab. Laba gawaari oo ciidamada sida gaarka uga amar qaatay madaxweyne Madoobe ayaa halkaasi lagu gubay, waxaana wararku sheegaya in sideed askari oo ka mid ah ciidamada dowladda halkaasi ay ku dhinteen, waa ciidamada Jubbaland. Dhinaca kale, Al-Shabaab dhankooda khasaare ayaa soo gaaray. Madaxweynaha ayaa qorsheynaya saacado kadib waddadaasi uu isticmaalo ka hor inta aanay soo yeerin in ciidamadiisa la weeraray. Madaxweyne Madoobe ayaana ka badbaaday weerar suuragal ay tahay in lagu kala kulmi karay waddadaasi haddii uu isticmaal, maadaama ciidamadiisa lagu weeraray. Ciidamada ayaa lagu soo waramay in xilligan ay ku sugan yihiin Qowqaani oo ay fariisiin ka samaysteen. Waxaana rajeynaya in madaxweynuhu Dhobley uu tago, ismaraantan dib uga soo laabto. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta darajada koowaad ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, oo la hadlayay askar ku soo biirtay ciidanka asluubta Soomaaliya, ayaa ku amray inay wax ka bedelaan habdhaqan xumada ka soo yeeraya xabsiyada dalka. Wuxuu sheegay in xabsiyada qaarkood aysan jirin habdhaqankii loo baahnaa inay la sameeyaan ciidamada, islamar ahaantana qaar ka mida dadkii ku xanuunsanayaan xabsiyada ay ku jiraan oo ay iska haystaan taleefano, sidoo kalena ay isticmaalayaan baraha bulshada. Taliyaha xabsiyada waxaa laga rabaa inay waajahaan ama wanaajiyaan dhaqanka dadka ku jira xabsiyada oo ay waajibkooda gutaan. Haddii aysan taasi dhicin, dadka xiran waxaa laga yaabaa inay sii wataan wixii markii hore loo soo xiray oo ay ka mid tahay fikirka Al-Shabaab, sida uu sheegay guddoomiye Shuute. Wuxuu hadalkiisa intaas ku daray in taliyaha uu noqon doonin mid dadka xabsiga uun madax ka ah, hase yeeshee loo baahan yahay inuu akhlaaqda isna la yimaado. Hadalka guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa kusoo aadaya xilli ay jirto warar soo baxaya oo sheegaya in qaar ka mid ah maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee Xamar ay gudaha xabsiga ku dhex haystaan taleefano iyo agab kale oo mamnuuc ka ah maxaabiista. Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay weerar ka fuliyeen ama ay ku qaadeen bas ka mid ah basaska Mandheere ka yimaada ee isaga kala gooshay Nairobi iyo Mandheera. Ugu yaraan saddex qof oo rakaab ah ayaa ilaa iyo hadda la xaqiijiyey in lagu dilay weerarkan oo ka dhacay deegaanka Sarmaan ee Mandheera. Maamulka shirkadda Mooya Roha oo la hadlay baska la weeraray warbaahinta ayaa sheegay in baska Mandheere ka tegay aroortii hore ee saaka rasaas lagula beegsaday halkuu ku wajahnaa ee Nairobi intuusan gaarin. Guddoomiyaha countiga Mandheera, Osoma Kathy, ayaa xaqiijiyey weerarkan, hase yeeshee wuxuu sheegay in xafiiskiisa uusan haynin faahfaahintaasi dheer. Waxaa dhacay waanu ognahay, balse waxaan sugaynaa faahfaahin dheeraada, ayuu intaasi sii raacsiiyey. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ahna kusimaha madaxweynaha maamulkaasi, Cali Guudlaawe Xuseen, ayaa kulan gaara magaalada Jowhar kula qaatay saraakiisha ciidanka AMISOM, gaar ahaan kuwa Burundi ee ka howlgala gobolka Shabeellada Dhexe. Cali Guudlaawe ayaa saraakiisha ciidanka AMISOM kala hadlay sugidda amniga deegaanada Hirshabelle iyo dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka AMISOM ayaa ballan qaaday inay ciidanka dowladda kala shaqayn doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee laga fulinayo deegaanada Hirshabelle. Xuutiyiinta Yemen ayaa hor istaagay qaybinta gargaarka Qaramada Midoobey ay geyso dalkaasi. Dagaalyahanada Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa waxay diideen in la qaybiyo raashin ay geysay dalkaasi hay-adda Qaramada u qaabilsan cuntada adduunka ee WFP. Xuutiyiinta waa ay qaybiyeen mararka qaar, laakiin qaybinta raashinkaasi waxay ku xidheen shuruudo, balse laga qariyay warbaahinta. Sidaasi waxaa loo sheegay wakaaladda wararka Anadolu ee Turkiga laga leeyahay. Dalka Yemen oo muddo dagaalo sokeeya ay ka socdaan waxaa ku nool boqolaal qoys, kuwaasi ay daashadeen gaajo iyo dhibaatooyin isbiirsaday. Dhinaca kale, dhibaatooyinka faraha badan ayaa waxaa isugu soo diirsaday kadib markii ay kordheen madaafiic iyo duqeymada laga fulinayay gudaha waddankaas. Ugu dambeynna, Turkiga ayaa ku dhawaaqay howlgal culus. Madaxweynaha dalka Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan, ayaa ku dhawaaqay howlgal ka dhan ah kooxda ka dagaalanta dalka Syria oo ay ka mid yihiin ciidamada dowladda waddanka Syria, gaar ahaan gobolka Idlib. Erdogan ayaa wuxuu hadalkan ka jeediyey baarlamaanka dalkaasi, waxaana dalka Turkiga ka soo baxaya muddooyinkii ugu dambeeyey hanjabaado ku aadan ciidamada militariga Syria iyo kooxaha kale ee PKK iyo YPJ, kuwaasi oo xukuumadda Ankara u aragto cadow iyo argagixiso.
Turkiga ayaa ugu baaqay ciidamada dalka Ruushka inay ka fogaadaan meelaha Turkiga ay damacsan yihiin inay ku qaadaan weerarada ee gobolka Idlib. Wararkaas magaalada Gaalkacyo ayaa sheegaya in ciidamo cusub oo ka tirsan kuwa Puntland lagu arkayo wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi, kuwaasi oo laga soo daabulo deegaanada kale ee maamulka Puntland. Ciidamadan oo lagu soo daadiyey jidadka magaalada, gaaraan xaafadda Garsoor, ayaa dhaqaaqyo cusub iyo howlgallo ballaaran ka wada gudaha degmadaasi. Sidoo kale, ila dadka deegaanka ayaa sheegaya in ciidamada ay su-aal dheeraada weydiinayaan dadka ay ka sheekeeyaan si loo hubiyo. Wararku waxaa intaay ku darayaan in ujeedka uu yahay sidii loo xoojin lahaa amniga dhinaca wadooyinka ee magaalada Gaalkacyo oo mararka qaar ay ka dhacaan falal amni darro. Waxaana sidoo kale ay arrintan imaanaysaa kadib markii dhowaan guddoomiyaha gobolka Mudug ee dhanka Puntland uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qorsheynayso in ciidamo ay kusoo daabusho degmadaasi. Dhaqdhaqaaqyo ayaa haatan Puntland waxay ka wada gudaha degmadaasi, sida ay noo sheegeen, iyadoona dhowaan guddoomiyaha gobolka Mudug maamulkaasi, Mudane Axmed Muuse Nuur, uu ka digay qorshe ay wado dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ciidamo lagu geynayo gudaha magaalada Gaalkacyo dhanka Puntland. Guddoomiyaha ayaa sheegay inay 3da bisha soo socoto ay dowladda Soomaaliya doonayso inay ciidamo geyso magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, si ay u qaybsato guud ahaan gobolka Mudug oo ay isla maamulaan Puntland iyo Galmudug. Guddoomiyaha ayaa tilmaamay in dowladdu ay qorsheynayso inay ku magac darto xoreynta gobolka Mudug gobolada kale ee ay la wareegtay, waxaana arrintaasi uu sheegay inay tahay faragelin lahayo.